Barnaamijka socdaalka Somali News toddobaadkan waxaan ku booqan doonaa deegaanada dhaca dhanka koonfureed, gaar ahaan deegaanka Saaxdheer, halkaasoo ay ka jirto barwaaqo aad u ballaadhan, iyadoo raxmaadka Eebbe ay maasheeyeen guud ahaan deegaanadaasi. Iminka waa subax hore oo ay qorraxdu galkeeda kala soo baxayso dhanka bari. Waxaanu ku ambabaxaynaa magaalada Laascaanood. Intii aanu safarkan ku guda jirnay waxaan soo marnay deegaano badan oo dhaca koonfurta gobolkan. Deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin deegaanka Kalabaydh, Dabataag, Xidhxidh, Dharkayn iyo deegaanka Saaxdheer. Marka aad socoto deegaanada aan soo carabdhabay, waxaa indhahaygu ay qabanayeen doogga iyo nimcada Rabbi uu ku galladay deegaanadaasi, walow aanay indhahaygu qabanayn wax duunyo ah sida geela, adhiga iyo gamaanka uu deegaanadaasi Rabbigay uu ku galladay, taasoo ay sababtay abaartii ba'nayd ee galaafatay nolosha dadka iyo duunyo ee gebi ahaanba ku dhufatay dhulka Soomaalidu ay degto ama Geeska Afrika. Abaartii ugu darnayd ee qarnigan dhacday deegaanadaas, abaartaas oo deegaanadan looga yaqaano sima, islamarkaana gebi ahaanba siintay xoolo dhaqatada Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto.
Soo guurkii xoolihii waxa ka hadhay dhowr iyo 14 baa geela ka hadhay. 40 buu ahaa geelu, adhiguna laba tiruu ahaa. Abaartii baa martay arligii oo waxba xoolihii waa baktiyeen, qaarna waa madheeray, qaar wixii la iibiyey maahaane wixii kale waa baktiyeen, wixii la isa siiyey raashinka loo siiyey maahaan. Waxaan sheegaa haddeer waa layska nimcoon yahay, haddeer wixii xoolihii intii soo doogtay waa layska ladan yahay, waana layska nimcoon yahay. Xooluhu sidaas abaar baa u martay. Waxay ahaayeen annaga hadda waxay xaroon jirtay 40 halaad iyo Laba tiro adhiya, 20 neefoo riyaa baa ka hadhay. Wixii kale geela
Ariga
haa, 20 riyaa baa ka hadhay.
45 baa lahayd, 14 baa.
14 baa ka hadhay.
Maxaad ku nooshihiin?
Haddeer waxaanu ku noolnahay waa iska nabad qabnaa, inkastoo Ilaahayna doojiyey raashin kana awal hore caawimooyin iyo haddeer wax la qaadqaatay mooye, haddeer wax saasoo bahalkeera kuma noolin, waa iska nabad qabnaa haddeer.
Adiga haddeer meeqa jir baa tahay?
Yaa, anuu 16 jir baana.
Immisa jir baa tahay? Waxbarasho marna ma gashay?
May.
Noloshaadii wax ku soo qaadatay 14-ka sanaba miyiga iyo noloshan xoolaha.
Haa. Haa, nolosha xoolahan ku soo qaatay.
Maxaa marka kuu qorshaysan inaad nolosha intaa ku dhamaystirto mise inaad sii wado geelaaga iyo ma garanaysaa isla joogto
Maya, waxaan jeclahay horta lama simrayo oo xooluhu say ahaan jireen lagama simri karo. Waxaana jeclahay haddan inaan geela iskala joogo oo inteydii Ilaahay hadduu ii soo doojiyey dib u asaaso oo xoolihii dib u wado
ayaad jeceshahay?
ayaa jeclahay.
Halkani waa deegaan caan ku ah dhaqashada saddexda meesi ee xoolaha Soomaalidu dhaqato. Sidoo kale waxay caan ku tahay baraagaha waaweyn ee lagu kaydiyo biyaha macaan, kuwaasoo lagu baxsado xilliyada ay abaaraha kulul ay ka jiraan guud ahaan gobolladan. Dadka ku dhaqan deegaankan waa dad hodan ku ah xoolaha nool, sidoo kale waa dad leh xadaarad, maamuus iyo martisoor ay ku dheehan tahay gobonimo. Halka aan ka hadlayo waa deegaanka Saaxdheer oo Laascaanood kaga beegan dhanka koonfureed 70 kiiloomitir. Waa deegaan leh adeegyada kala duwan ee nolosha. Waxaa la aasaasay sanadkii 1960-kii, xilligaasoo ay ahayd xilligii Soomaaliya ay ka xorowday cadowgii soo jireenka ahaa ee gumaysan jiray, iyadoo xilligaasi ay ahayd marin isku xidha gobollada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya.
Cabdi Xasan oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada deegaankan ayaa ka waramaya xaaladda deegaankan uu hadda ku sugan yahay iyo sidii ay uga soo kawdeen abaarihii kululaa ee soo maray deegaanadan bilihii ugu dambeeyay.
Mawlid, waad mahadsan tahay walaal, waa ku salaamaya. Waad aragtaayo deegaankii waa dooxooyinkiisii qaar ka mid aynu marana, sida Baartogo oo kale. Marka xoolihii oo daaqayaan halkan ugu nimi, waa dhulka aad aragtaan barwaaqadiisa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Waa dhul la imaan karo oo lagu dalxiisi karo oo ummad Soomaaliyeed baa iskale, cid kasta waa imaan kartaa. Barwaaqada ka dhacdayna waad aragtaan. Hadda xoolaha adhiga inta ka soo jeeda oo kale neefku waa aasan yahay, waxaas waa dhir baxday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waa dhulka saa u eeg, waa dooxooyinkii Saaxdheer, deegaanka Saxdheer, degmada Saxdheer bay ka mid yihiin. Marka waa barwaaqo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xooluhuna kolley waad aragteen. Xoolaha bahasha la yidhaahda waxaa ka muuqata dhiriqda. Xilliga roobku do-o xooluhu waa isfuulaan oo roobku waa iska jirsadaan. Marka dhiriqdii waa ku taala, dhiriqdii weli kamay go'in, ma ay caddaanoo naqi si fiican weli uma wada gelin oo roobka hadduu cusub yahay uu daay. Marka alxamdulilah. Waa balliyada aada u qurux badan oo haddeer aanna gaari karin. Waxaa ka mid ah deegaanka Saxdheer Qorugubley, Geelboob, Sallaxa, Xayuuke. Waa dhul aada u waaweyn, balliyo qurux badan oo waaweynna waa leeyihiin. Haddana duruufta noo saamixi weyday inaanu gaadhno oo magaalada masaafo 18 kilomitir ilaa 16 kilomitir meelahaasi u jiraan. Berkadaha dhulka loo dalxiisaya ee quruxda badan a idiin sheegay, magaaladana dee wax yaroo kooban.
Weeye Saaxdheere. Waan kuu soo celinaya, waxbaa duubayaa, dalxiis baa ku jirnaa innaga magaaladii basaaradahay baa joogtaane. Kalena soo wad. Soo wad.
Hallaateedaanu qadkale, hallaa weynow ku qadec, hallaateedaanigadhka, hallaa weynowgu bati, hallaa weynowgu bati, hallaateedaanigadhka, hallaa weynowgu bati, hallaateedaanigadhka, hallaa weynowgu bati, hallaateedaanu uurkale, hey weynow ka umuri, hey weynow ka umuri.
In waxtiisa hooyo hooyo hawaayin wahalala dhowr ah hawaaha in Soomaali weynta hawaayin Soomaali weynta hawaaha in Soomaali weynta.
Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa.
Markooda waxaan mahadinayaa oo mahad celinayaa Ilaah tabaaraka watacaala isugu keenay halkan. Marka labaadna waxaan idin mahad celinayaa dhibaatinkaad noogu timaadeen halkan iyo dadaalkaad soo bixiseen. Waad ku mahadsantihiin, waan ku mahad celinaynaa. Magacaygu waa maamulihii iskoolka Saxdheer, Ismaaciil Daahir Xaaji Hiirad. Haddaan ka warbixiyo kulley iskoolka iyo marxaladihiisa, iskoolku waa fiican yahay, aad buu fiican yahay, waa shaqaynayaa.
Si fiican buu runtii u shaqaynayaa. Hadda waxaa dhigtaa ilaa lixaad fasal ayaa jooga, koowaad ilaa lixaad. Waana iskoolkaasoo hadda waa shaqaynayaa, waad aragtaan ardaydii waad u jeedeen, waad arkayseen. Marka iskoolka xaaladdiisu aad bay wanaagsan tahay. Tirada ardaydu waa 120 ayaa hadda fadhiya oo waxa weeyaan u fadhiyey. Sidaa sawirada ku arkayseen, tirada waa 120 arday ayaanu hadda haynaa. Baahiyo way jiraan, baahiyaha kulley baahiyo waan tirsanaynaa, baahiyo waanu qabnaa. Sida kulley hadda waxaa noogu weyn baahiyaha xagga macallimiinta. Macallimiin yari waa ka cabanaynaa, waana haysataa oo macallimiintii iyo ardaydii waa kala badan iyo fasalladii. Marka waxa weeyaan macallimiinta macallimiin yaraan baahida noogu weyn weeyaan. Waxaanu kaloo ka cabanaynaa dhisme yaraan, xagga dhismihii oo ku dhis.
Soomaaliday wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Carruurtii Soomaaliday wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin bara. Carruurtii Soomaaliday wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Carruurtii Soomaaliday wax laydin carbinayaa, laydin caawin.
Intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii socdaalka Somali News oo toddobaadkan aan ku booqanay deegaanka Saaxdheer. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Mooli Ismaaciil Haradigeed. Intaan midkan la mid ah ku kulmi doono, waxaanu idinka tegaynaa ammaano.